Videogan wuxuu ku socdaa gabadha la yidhaahdo Sundus Ayaanle. Dhibaatada ku dhacday waa arkay, aad baan ugu xumaay. Midda koowaad aan kuu sheegay waxa weeyaan, ha baqin, qofkii ugu horreeyay ee YouTube laga jabsaday ma tihid. YouTube-kaaga mar walba waa soo ceshan kartaa.
Ninkii Dirisle Cabdi ahaa oo gabadhii Sundus Ayaan la aheed u tilmaamay wadada ugu sahlan ee YouTube-keeda kusoo ceshan karto, maadaama ninkii Saxaaf ahaa iyo Daahir Calasow ay ku ciyaarayaan gabadha maskiinta.
Waa miya Cabdi, waa dhacay, waa dhacay, waa dhacay. Maalintii dhibaato xuna isoo gaartay marka, laakiin caadi waayo waxaaseed Ilaaha shalay isiiya.
Ma nabar baa ku soo gaadhay?
Haa miya Cabdi, ilmaha iga dilmeen.
Nimankan anigu u jeedo niman YouTube ka soo socda ma aha. Waa niman dhiraamo ku jira, waa niman gabadha isku tuurtuuraya, waa niman barnaamijkooda dhan anigu ma aanan fahmin.
Waaye adiga naagtan horta wax ay ku geysataa maa jira oo aan hayn in fuusto kugu riixday? Wax kale oo tabanaysaa jira inay magacaaga xoogaa yara dhaantay oo fuusto kugu riixday? Markaas waxaan rabaa.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni aalaaba mar walba aan idinla wadaagi jiray ee hadalheynta baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaafay. Sida aan wada ogeyn, gabadhi Sundus ayaan la ahayd, ninkii Saxaaf ahaa iyo ninkii Daahir Calasow ahaa inay ku ciyaaraan ayayba ku tashteenbo, maadaama ninkii Gariiqaan ahaa cod uu kasoo qarxiyey. Markii Gariiqaan iyo ninkii Saxaaf ahaa ay wada hadlayaan, waxyaabo fara badan oo Saxaaf dhahay ayaa jiro. Balse sidaasay taa hadda anagu rabaa in nooga dhigo uu yidhaahdo maaragtay gariiqaanan kusoo dabayo hadalladaas kascadan u dhahay. Waa hadalladii markii laga keenay kadib uu leeyahay kascadan u dhahay. Bal muuqaalkiisa ninkii gariiqaan ah iyo waxyaabahu keena asigana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Dirisle Cabdi ahaa, maadaama uu arkay gabadhii Sundus ayaan la ahayd, ninkii Daahir Calasow ahaa iyo ninkii Saxaaf ahaa waayadanba kubad ay gabadhi ka dhigdeen ee isaga ciyaarayaan, anaa ku siinaya xoolaha, anaa inta ka dhacay akoonku waan ugula jiraa, kaliyaan ma ahan Gmailkiya gabadhii. Xataa iyadoo dadkii ay u mahad celisay ninkii Jabra ahaa iyo dadyo kale ay haddana raaligelin kasoo bixisay, dhahda Daahir Calasow raalli ahaw, ninkii hooyadaa caadiyaan aan ammaanay, mar dambe mana dhacayso. Sidii gabadhii haddana wixii waa sii siilayaa. Bal ninkii Dirisle Cabdi ahaayoo gabadhii fariin u diray oo yidhaahday wadada ay kusoo ceshan kartay YouTube-keediina u sheegay, bal muuqaalkiisii wuxuu dhahay ayaan isigana isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii CK ahaayo weli ku daba dhegan ninkii Daahir Calasow ahaa oo taagan niyow gabadha masaakiinta xoolaheeda niyow adaa hayside, weliba adig ninka Saxaaf ah haysiina maalin alla keena haku dhedheelin gabadhay waxeeda iska siiya. Bal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa 12-kii saacaan soo dhaafnan isla fiiri doonaa, wixii aragtadeenan iskala bixi doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysa halkaan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab far badan si u gaar. Saaxib yaal, kotonku nagu tuura, aad iyo aad umahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn waxaan isla fiiri doonaa ninkii Dirisle Cabdi ahaa gabadha Sundus ayaan la ahayd fariinta uu usoo diray iyo habka YouTube-keeda ay kusoo ceshan karta maxay tahay. Bal anaga isla qiimeyna ayadana.
Videogan wuxuu ku socdaa gabadha la yidhaahdo Sundus Ayaanle. Dhibaatada ku dhacday waa arkay, aad baan ugu xumaay. Midda koowaad aan kuu sheegay waxa weeyaan, ha baqin, qofkii ugu horreeyay ee YouTube laga jabsaday ma tihid. YouTube-kaaga mar walba waa soo ceshan kartaa. Marka waxaan baqdinta la yidhaahdo halkaa iska dhig. Wadadii aad u mari lahayd ee YouTube-kaaga ku heli lahayd baan kuu sheegayaa, fadlan si fiican ii dhegeyso. YouTube wuxuu leeyahay meelo badan oo lagala xiriiro. Email baa u qori kartaa, Twitterka kala hadli kartaa ama X waxaana u taqaaniin. Waxay leeyihiin akoon la yidhahdo team YouTube oo macnaha 24 saacadood diyaar ku ah oo dhibaataada u sheegan kartid. Markaad dhibaatadaada u sheegtid, islamarkaaba waxa ay sameynayaan YouTube-kaaga ayay hawada ka saarayaan. Habaqin, macnaha hawada waxa uga saarayaan si ay qof walba oo YouTube-ka hadda ku jira uga delete karayaan meesha, iyagaana awoodda qaadanaya, macnaha YouTube-kaaga la wareegaya. Kadibna waxay ku dhahayaan, fadlan su-aalahan hadda soo socda nooga jawaab, si ay u hubiyaan dee qofkii saxdaa inaad tahay. Waxay ku weydiinayaan number 1, markii ugu horreysay dhibaatadan kugu dhacday xilligay ahayd? Kulli waa garanaysaa oo maalinle ah. Taleefonkaa isticmaalaysay hadduu laptop ahaa iyo IP addresskaaga. IP addresskaagu wax weyn maaha, waxaad ka heli kartaa Googlaha unba ku qoraysaa "my IP address", isagaa kuu sheegay, malaha waa lambaro. Intaa markuu ku weydiiyo, wuxuu ku dhihi, fadlan waxaad noo sheegtaa email cusub oonan kaagii hore ahayn oon kugu soo wareejino macnaha YouTube-kaaga. Emailkaabaad u diri, kadibna email bay kusoo dirayaan si ay u hubiyaan inaad qofkii tahay. Click garee bay ku dhahayaan ama ku dul dhufo, oo ku dul dhufani. Kadibna awooddii oo dhan aday ku siinayaan. Imika laga bilaabo awoodda adaa iskale bay ku dhahayaan. Wixii aad fahmi weydi ka saar. Waxaynan kugula talinayaan in aad passwordgaaga bedelatid, lambarkana aad bedeshid, wax walba oo fahmi weydid oo meeshaa ku jirana ka saartid, hadduu email yahay, hadduu lambar yahay, wuxuu doonaa ahaada, sababtoo ah imika adaa awoodda leh. Marka waxaan rajeynayaa intaa inaad fahantay. Midda labaad, Google AdSense wax la yidhahdo. Arrintaa inaad ka hadlaysa waa arkay. Waxaan rajeynayaa midaan inaad si fiican u fahantid. AdSense-iga iyo YouTube-ku waa sida Austria iyo Germany iyo Switzerland, hal luuqad bay ku wada hadlaan, laakiin isku sharci maaha. Macnaha haddii YouTube-kaaga lagaa dhacay, macnaheedu maaha in Google AdSense-gaaga lagaa dhacay may, laakiin adiga waan kuu fiirsaday, Google AdSense maba lihidbaba, qof kalaa macnaha lacagta kugu xidhi jiray.
Markaa labadaas way kala duwan yihiin. Google AdSense-ga adigu maba lihidbaba, lacagtaadu safe bay kuu tahay. Lacagtaada waxaa weydiinaysaa qofkii kuugu xidhay Google AdSense-ga. Marka YouTube haddii lagaa jabsaday, macnaheedu waxa weeyaan YouTube baa lagaa jabsaday, Google lama jabsanin. Waa laba wax oo kala duwan. Taana inaa ila fahamtaa rajaynayaa. Mana waxaa arkayay dee inaad lahayd AdSense-gaygii baa macal maqan. Markaa qofkii kuugu xidhay AdSense-ga ee macnaha lacagta ku siin jiray, qofkaas baa AdSense-ga haya, kaa lama jabsan. Waxaa lagaa jabsaday waa YouTube-kaaga keliyaata, YouTube-kaaga unbaa maqan. YouTube-kaaga markaa heshidna, waxaan kugula talin lahaa inaad AdSense adigu aad leedahay samaysatid oo qof qurbaha joogood wax isku tihin ku dhahday, "Fadlan AdSense-ga ii samee." Anigu meeshaan ku jiro ma jecli inay dad soo galaan, meesha ay dad ku jiraanna ma jecli inaan galo oo waan respect garayaa. Haddii aad abba ay wax fahmi weydid oo soo wareertid, maalinta aad dhahdid anigu waa rajo dhigay, albaabkaygu uu kuu furan yahay. Maalintaa ani waa la soo xiriiri kartaa.
Waayahay, horta ninkan Dirisle Cabdiya fariin fiican uu u diray gabadha Sundus Iyaanle, maadaama anigana YouTuber aan ahay oo YouTube-ka xoogaa aqoon aan u leeyahay, maadaama aan bilbilow waqtiin aan ahay, laakiinse wuxuu sheegayo waa wax sax ah. YouTube iyo Google AdSense labay kala yihiin, isku shaqsi maahan. Haddii YouTube lagaa dhacay, Google AdSense meeluu yaalaa. Dirisle Cabdi hadda Sundus waxaan qabaa inay Dirisle la xiriirto ninkaa, ay maaragtay jadwalka ay la saxato si waxeedii uu uga soo dhiciyo. Hadda annaga aan u aragnaa ninkan Daahir Cali Sowe iyo ninkan Saxaafa gabadhan Sundusi waxba siima rabaan. Xaqiiqadan ka hadlaynaa, waa daalinayaan muugiya, waa isku tuutuurayaan. Hadda fiiri codkan uu ninka kasoo qarxiyey garyaqaan ahaa, hadda aan isla daawo doonno, uu Saxaafuu la hadlayay garyaqaan, waxyaabo fara badan uu ka waraystay. Xataa wuxuu leeyahay Sundus xarashka u haya waxaa ka mid ah xaaskayga markay u imaanaysay oo YouTube-ka tookada hore guriga ay adna ay tegaysay, buuqa iyo qalalaaska ay gelisay xaaskayga waa dhacday, ilmo uur ay lahayd xataa waa kasoo dilmeen uu leeyahay. Bal muuqaalkiisa waa kanaa, ila daawo. Garyaqaan, ninka garyaqaan ahaayaa sheekadooda dhan banaanka keenaaye, bal asagana waa kanaa, ila fiirso.
Waaye adiga naagtan horta wax ay ku geysataa maa jira oo aan hayn in fuusto kugu riixday? Wax kale oo tabanaysaa jira inay magacaaga xoogaa yara dhaantay oo fuusto kugu riixday? Markaas waxaan rabaa inaan wada xaajood la galo oo gabadha iyo asaga teleefonka niyo kusoo qaban mayna. Naga daa teleefonka dee niyo, qof aan soo qabanayaa ma jiro. Iga daa teleefonka walaal, yaan blogin. Waxaan rabaa markaas waxaan rabaa inaan wada xaajood la galo oo waxaan isleeyahay maadaama asaga wixii uu hayo publicna uusan rabin, gabadha iyo asaga isku soo xir oo at least dhexdhexaadin bilow, halkaas ka bilow dhexdooda ah. Oo ninkani waxa uu wadaa inuu iska falaadayo waxna hay waa ogaaday oo xowlaha exactly ninka u haysta wixii gacanta ku haya dhibaatadana wada inuu isaga yahaan fahmi. Waxaan go'aan ku qaata markaas inaan wada xaajood labadooda ka dhex bilaabo, gabadha iyo asaga inaan isku soo dhaweeyo. Waxa uu qabaa marka rabaa inaan ogaado iyo dhibaatada haysata iyo waxyaalaha uu goconayo. Waa soo wada bixi doonaa marka waxyaalaha uu tabanayo. Waxyaalana waa been abuur, waxyaalana waa wax jira. Wuu soo wada bixi doonaa marka. Markaan waay markuu soo wada bixi doono uu dhibaato wax uu tabanayo sheega doono.
Samaysay xaaskayga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay. 3 maalmood ee isbitaal adna ku jirto, qofna u sheegin aan ugu dambeeya dariiqa.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyin inay jijibisaa lugihii inta ka wada galeen, saddexad ee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa. Wallahi la leeyahay wixii dhiman la dhamaystiraya, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan, family ma lahan miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJgeeda.
Okay, markaas waxaan rabaa inaan ogaado gabadha yartaa dad xitaa ehelkeeda ah inuu jiro, si aan labada ehel ay u macaamilaan oo asaga dad waaw iyada ka madax bannaan ayada inay isaga u tagaan rabaa markaas, si inuu xaaladaas ay hadda ka hor dhacday si aan u ogaado. Baaritaan guudaan wadaa. Marka wuxuu ii caddeeyey gabadhan inaysan wax dada oo la dhashay aysan joogin Malaysia. Fiiriya, waxaa kaloo sheegay oo goconayaa uu naga qarinayay in ay adna dhacday. Waa siduu asagu sheegayo inuu waxbuu rabaa marka inuu samaysto, waxbuu rabaa inuu samaysto oo kiis gabadhi ku oogo. Ilaa wuxuu sheega ma yaqaan, waa i cayda, af maaha, qof laguma qabsan karo, waa i cayda isna af Soomaali waxaas maaha. Marka wuxuu rabaa inuu sameeyo case gabadhii inuu abuuru rabaa, inuu u create gareeyo rabaa waxyaalo ila reason u cuskado.
Meeluu iskadagu rabaa. Ha i raaligelid, ani nin weyn ilama imaan karo oo ila hadlaya. Guskaygaa ku raaligelinayaan leeyahay guskayga. Gabar yaroo 18 jir raaligelinta ka rabtaa maxaa waaye? Waxaa kuu soo haray waxa ay kula dhaqmayaan gabadha, jirkaagaa dabqanaya, dhiiggaa ku kacaya. Fiiri adiga kii oo Faarax Marow Garyaqaan ah arribosta u tiri, comment u qortay, ha jabri qolkiisa inaad joinkaaga lagu arkaa la ii sheegay. Ha gumaysi waa dhaaftay, waxa noocaasi gumaysi waa dhaaftay. War gabadha ma taleefonka maadaa u gaday? Maadaa dhalo? Aabaheed miyaa tahay? Ma waxaa tahay abtigeed? Ma waxaa tahay hooyadeed? Ma waxaa tahay walaalkeed? Who you are? Qofkan qof khiyaar leh oo dan leh oo asaga danaysanaya noloshiisa wato inuu yahay, dadka dhegaysanayase oo waxa normalka u arkaa. War waxaasoo kale normal maaha. War waxaasi bini aadamnimo maaha. War waxaasi anshax iyo raganimo maaha. Cadee runtaa laydiin sheegayaa, waxaa ku dhaqmaysiin wax macquula ma aha. Waxaanoo kale waa wax raggu isku laayaan. Realityga laidin sheegaya, sac badar ka dhergaa tahay niyo carab weyn haasoo caweersadaa ayaantaa. Haddana arkaagaxa ku dhacaba, ma xanuunsan rabaa, ma aqaan, ma ishii caruurtaa ka soo baxda, ma aqaan, indhihii waa isdhaafeen, carabku waa weynaaday, sac sac meel caws loo soo dhiga ma aragta adiga. Okay, codkiaan ku soconayna, yaanan ina dhaafinin, yaanan ku fududaanin. Okay, meelihii ugu xumaayaan gaarnay. Dadka haddii qof ou lalaba qabato, hadduu qof wareero, kinaniga lalabada, cusbo, liindhanaan, wax raaso. Qaybtii lalabadan u geli rabnaa, dhiiqaan gacmaha la geli rabnaa. Markaan galoofisyo u xirta, markaan galoofisyo u xirta, inkastoon qabtay oo aan idiga dhaaf halkaa iga daa, waa isku wax rikoorka ii geli kara waan ii noqon wey. Wax hooyo iyo aabbaheed aawo geedadkay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reer Gaalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha, cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee baashaali jiro.
Okay, arrintaasu waxaan u malaynaya dabcan inaad maqlaysiin. Waxyaala kasii daranaa sii socda, waxyaala ka daranaa soo socda. Gabadhu wuxuu ugu xadgudbayaa si anshaxa iyo soomaalinimada iyo muslimada ka madax bannaan ugu xadgudbayaa. Waa ogahay waxa uu sheegaya oo dhan inaysan gabadhaani ahayn gabar sharafle ay tahay, gabar Soomaaliyeed ay tahay, laakiin taas waxay ku caddaynaysaa inay gubadnimada ku jirta. Ma garanaysaa? Taa waxay ku caddaynaysaa meesha ay ka joogto. Ayaduna waxay ka raadinaysaa arxan oo waxay rab u malaysaa niman waaweyn oo odayaala oo mar ay ku qaldantay ama ninay mar wax tiri oo waxay is leedahay waxaagii daba joog. Xaggee la sii marayaan waxoodu? Ujeedkoodu marka wuxuu yahay waa saddex qodobay ka leeyihiin. Kow, gabadhan in dadkeeda lagu diro oo ehelkeeda dhan laga mamnuuco oo ay la kala dhimato oo block wada saarto. Marka intaasoo dhan laga soo ogaado, in la yidhaahdo lacag baada keen. Lacag baada haddii laga helo, waxaa la rabaa in la yidhahdo akoonka waa kula leenahay, share aan ku nahay, waxaad ku badbaadi kartaa inaan share kugula noqon oo shaqaale noqotid oo wixii kusoo dhaco wixii lagaa siiya aad ka qaadatid. Finalka halkaasi ku dambay doontaa haddayba wax ka hesho, waa haddiiba wax loo ogolaado. Wa ima waxay ahaa doontaa markii intaasoo dhan lagu sameeyo, intaasoo dhan loo isticmaalo, in la tuuri doono, blockna la saari doono. Waa inaad intaas fahantiin. Gabadha waxaa jirta cod ay hayso, way ii diiday. Runtaa fiican, been kama sheegayo. Waxay dhahday akoonkiiaan raadsanayaa, garyaqaan lama hadli kartidaa lay dhahay, cod uma diri kartidaa lay dhahay, waxaan kula wadaagna ma sheegi kartidaa la dhahay, qof ma salaami karta majarteenaa lay dhahay, qof kaloo kuu hadlayo habargidiraa lama hadli kartidaa lay dhahay. Tiri qof aan labadeen ahayn haddaad la hadasho, teleefon ka qabatid, akoonka iskuma yaqaanaa li, teleefonna kaa qaba mayno walaalow. Marka waxay tiri intayda dhallah meel caawa wax la sheeg sheegoyahay, bal caawa xitaa aan meelahayga iska joogjoogay iska daayay. Tiri waa gabar yar oo miskiina oo la dhibaateeyey oo dhinac walba laga soo weeraray, dhinac walba dalka ay joogta laga soo weeraray, media laga soo weeraray, ehelkeedii lagu diray, cadow looga dhigay. Qof ehelkeeda teleefon kama qabanayso. Gabadhi xalal laheed waaye, hala iigu dhiibo CK. CK weligeed inaysan la hadlin laga yaabaa. Daaqada ku aragto way wareertay. Waxay ka dareentay xoogaa yaroo hiil iyo walaalnimo iyo nin wixii ay ka hadlayo ay xaqeedii, xataa sida ay wax u rabto ama sida ay u qaldan yihiin nin wax u sharaxaya inay tahay aragtay. Halkaasay bahashu taagan tahay. Dad marka waxaa jira dhallinyaro ah oo iska bulaa'aya oo arrinta mar qabiil u qaadaya, mar u qaadaya daraamo TikTok, mar warniyo qof baa dhiban oo hurdada ka tagtay oo wax midda kale Gmailka iyo nolosheedii iyo meeshii qatudrooligeeda ka heleedii la hor taagan yahay.
Waa inaa intaa fahantiin, damiirka Allah idka qaado. Qabyaaladda aad ka sheekeynaysidna qofkaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qabiil aqoon, waataan awlaadeyda waaya inuusan qabiil garanaynin, qabiilna kugu naxin. Midda shuubada ah ee hadda ka daba hitinaysa ee u haysata inuu qabiil ugu hilinayo, wallaahi inuusan qabiil kugu hilinayn oo bilaahi inuusan kugu hilinayn. Maanta uu jaanis kugu helo ama dantiisa kaa waayo, sida uu tan ku suubinayo kugu suubinaya. Waa inaa intaas fahantaa. Damiirkaagu yuu ku siinin gabar miskiin oo Soomaaliyeed meel lagu dulminayo inaad qosashid dhoola caddayd Ismaail Ingiriis. Qof baa la bahdilayaa. Sharaftaada wax kasta lama siisto. Anaa hadda kuu sheegaya, sharaf wax kasta waad heli kartaa, laakiin sharaf ma iibsan kartid.
Qaadanaysaa. Waxaan kaa rabaa, aniga waa sheego, waxaan idhi baashan waa la challenge gareeyey maalintii ugu horeysay intaan qolalba la gaarsiin. Qofka ugu horreeyo reaction ka soo bixiyey anuu ahaa. Waxaan idhi baashan inaan u jeedo waxay tegi doontaa. Hadda waxaad adigu ka hadlaysay inay ay u dhexayso laba qabiil dhexdood, inay u dhexayso. Mana raba hadda inaan ka hadlo. Hadda waxaan rabaa keliya anigii iyo reer Commentland ayaan waxaan u danqannay gabadhii oo dhexdiina ku noqotay dherigii afarta dhinac ka gubtay. Daahirow, runta haddaan ka hadlo, labada dhinacba wixii ka socday, haddii marba mid uu soo baxo uu maaragtay arrinka uu soo dhex galo, anigu saan arko reer Commentland ay arkaan in ay gabadhan waxeeda buur sii korayso, ayan soo dhowaanaynin, waayo wax challenge galaahu sidiisaba ma soo dhowaadaan. Marka reer Commentland qofka keliya ay soo dirsadeen oo dhinacan iyo dhinacan midna aan xanaf ka lahayn, oon dagaal ugu jirin, oon challenge ugu jirin. Aniga waxaan dareemayaa inaad aragtay codsiga iga yeeshay reer Commentland ay soo oo aan ku danqamay gabadhii ku baabaaday in loo bilood gabadhii ilmaha maaragtay ay tirsan oo khiyaraad ay gasho intaas challenge maaragtay idin dhexeeya. Markii bini'aadinimada aan fiirno, adduunka markuu isbaabi'iyo aad dagaalka inta la joojiyaa, waxaa la bar wax yaroo bini'aadinimo meydka lagu kala qaato, dhaawac lagu kala daweysto, cuntooyinka lagu qaybayo adduunka dadka.
Bas habeen dambe adee qolkaas ogaa dhan arrinta kaa fadhida. Habeen dambe waa isu imaanaynaa, fartaa ka saaraynaa.
Thank you. Sundus xitaa lambarka ma
War adiga CK maxaa kaa qaldan? Curadkiyaa taa Hawiyeniyo, curadkii Hawiyaa taa Daahir Cali Suuna, dadka u weynta curad ahaan aa ku matasho waayniyo, maxaa kaa qaldan?
Bala ku degtay anuu sii ku matalahay dhiiqan. War Burcaalo mud ii gal, hay dhiiqan. War hay dhiiqan, ha isloobin. War ha isloobin, qolkii ma joogtid, qolka CK ha joogtaa inta lama islooba ninkaas. War u kaadi.
CK, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa tigey.
Horta ninka odaygaa meesha waa ka hadlay, Daahir Calasow waa hadlay.
Haye.
Dame iyo saa dame iyo saakuun dame iyo inaadeer horta in la isku ciyaaro waa laga wanaagsan yahay.
Waa gartay.
Daahir Calasow wixiisu waa daraamo, meeshan daraama ka socon mayso. Daahir gabadhan daraamo ka dhex arkay sida xaqiiqda.
Maya.
CK.
Tigey.
Qolkaaga.
Tigey.
Maya, qolkaaga anugu
Hadalka udaa ha dhamaystay meesha.
Maya, inaadeer horta waan hadlayaa, hadalkii aniga cidna ima yeeliso.
Haye, hadal, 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 dhamaysto saaxib, haye.
Haddaan ku caayayo cidna maaragta aniga ima hor istaagi karto.
Aad iyo aad.
CK, qolkaaga inaadeer waa kugu ixtiraamaya, nin oday oo Soomaali u dhexeeya oo gabadha qolka usoo furay oo si lilaahi u hadlayaa tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkan odayga ah munaafaqad iyo dhaqan xumo hadda mahmaaduu soo qaadanayo nin masaajid iyo waxaan o dhan waa iska tuubaraac. Daahir Calasow waa munaafaq, munaafiq dhalay wey.
Saaxiibkeeyo.
May horta i dhegayso inaad may horta i dhegayso inaad Xaasha lilaahi.
Iska hadla, iska daa. Haye.
Habeen dambaan ku wareejinaya. Muxuu ku wareejiyaa? Gacanta ugu jira wax uu ku wareejiyo iyo wuxuu gabadha u hayo iyo wax gacantiisa ku jira midna ma jiro sida xaqiiqda.
Walaalkay.
Xifaaltan kaluu ka dhex arkay meeshaan Daahir Calasow. Xifaaltan dumar buu ku jiraa ee xifaaltan rag kuma jiro, xifaaltan qabiil kuma jiro, xifaaltan reer kuma jiro, xifaaltan jifiyeed kuma jiro, midna kuma jiro, laakiin xifaaltan gabdho buu ku dhex jiraa sida xaqiiqda. Waryaa, geeri iyo nolol midna uma dhaxayso. Daahir qolkaygu ugu yimid, waxaan ku yidhi: "Niyow, gabadha akoonkeeda haddaa haysi wareeji, haddaadan haynna ma hayo dheh. Waxaad ogeyn baan ogahaye, isoo wac," buu yidhi, "aan ismaqallo." Haye baan ku yidhi, si sharaf leh waa ismaqlaynaa. Caaw wuxuu leeyahay habeen dambaan wareejinaya, qolkiisay ugu tagtay. War lambarkaa ii taabayadoo leh buu yidhi, maya, qolka Daahir Diini baan tegaynaa, qolka Daahir Diini imow. Daahir Calasow, waxaad gabadhan u haysid ma jirto, waxaad gacantaada kuugu jiraana ma jiraan sida xaqiiqda. CK waa nin youtubera oo af youtuber ku hadlaya oo af Soomaaliyeed ku hadlaya oo aan dhiiqa rabin.
Oo aan maaragtay qabyaalad ku hadlayn, in dhallinyaraa oo hufan oo maaragtay TikTokan iyo dhiiqooyinkiisa ka madax bannaan wey, challengeyadan ka socda aan ku jirin wey. Gabadhan yartaa soo maaha oo aad iska wadwadatid oo howlaheeda wadwadatid oo YouTube-keeda sawirka kusoo gelaysid. Now YouTube waa laga samri karaa, dad dhintay baa laga samray. Majeerteen baa nin baa salaad tujiyey, intuu saa u fiiriyey buu yidhi aamiin Soomaaliya idinkoo majeerteena halkaasay kaa maraysaa. Xifaaltanka ragga markaa soo geshid, markaa raggu waa kula hadli karaan, Daahirow, laakiin intaad dumar leedahay haye guusha ii qira, guusha halkan ka qira, halkan ka maaragtay idhaha ibarya, waxaasu xaalad rageed maaha. Sida xaqiiqdaa inan gumeed dhalay baa tahay niyo. Sidii raggiina uma hadli kartid, sidii raggiina waxma dooni kartid. Gabar yara YouTube-keedii
Niyo qolka, niyo qolka, niyo qolka, maya Daahir, qol kale maa nageysa. No, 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 CK, CK, qol kale nageeya dadkan.
Maya, waa ku baryaa, mudgal.
Gurceelow,
Maadaama Daahir, maadaama uu maaragtay hadalkii uu waday uu dhex raaciyo maamaha yaroo anigu Markaas waa jawaabay, hal iyo hal waayo, joojiye.
Warniyow, Daahir iyo anuu haddaan
Haye, hadalka sii.
Maya.
Maya, hadalka sii marka.
Maya. Aniga Daahir haddaanu iscaayayno, inaadan annaga cidna nama dhex ordi karto. Caawo dhan buu icaayi karaa, halkaasaan muud ku jiri karaa.
Hadalka siiya.
Waa kuu keenaya, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
CKO, ninka odagaa uu hadlay.
Maya, horta aan soo kufiyo, Daahirow.
Hadalkiisa ka daba tegi maayo.
Wuu ku siinaa. Sikimada ugu dambeeya ka qaado, wuu ku siinaa.
Daahir, waa Daahir, waa ku siinaya, aan soo kufiyo hadalka.
Haye.
Hadal lama wadaaga, canada wadaaga. Daahirow, gabadhan YouTube-keeda haddaa haysid, mar horaad ku wareejin lahayd. Kitaab jaamacaad halkan ka martaa, maalin walba kitaab baad martaa. Caawa nin dhallinyaraa oo hufan oo maaragtay dad adiga kuu xigaad qolkiisii timi. Habeen dambe aan ku wareejinaya. Habeen dambe haddii la wareejin waayo, maxaad ku hadlaysaa? Soomaali horey baad hortooda ugu ceebowday oo hortooda ugu dhaaratay oo hortooda tiri YouTube-ka gabadhan fartan ka saaraya. Inaadan gabadhan YouTube-keedii ma haysid.
Sundus igu wac.
Raganimo aad ku dhahdid YouTube-kii ma hayo, gabadhan YouTube-keedii gacanta kuma hayo, ma qiran kartid.
Waxaya haddaan waxayaa haddaan dhaxo isoo qabo.
Raganimo aad ku dhahdid
Soo qabanaya Sundus ii keen, saaxib.
Raganimo aad ku dhahdid gabadhan YouTube-keedii ma hayo, Daahir, ma qiran kartid. Laakiin challenge iyo views iyo qabyaalad baad gabadhan ku cayrsanaysaa. War inaad ragga la challenge garee, war annaga aanu ishor fadhiisanno, war inagu innagaa laba nina aynu wax isdhahno. Dumarka meeshaan ka saaro. Gabar Habar Gidir anoo haysta, gabar Habar Gidir anoo keenaya, gabar Habar Gidir anoo qol soo saaray, may aragta. Dumarku waa cawro. Gabdhaha challenge-ga aynu ka saarno. Raggu hays challenge gareeyeen. Video bay kuu soo duubtay iyadoo aan wax challenge aysan ku jirin. Daahir baan raali gelinay, bal wax lagaa raali gelinayo oo gabadhu ay videoga kuugu soo duubtay oo qolkaaga ay ka shidaysay, bal noo sheeg maxay kugu raali Maya, sabab waxa ay kugu raaligelisay aad ka raadinaysid, Daahirow.
Hadal ka baxay marka, hadalka iska wadaa. Meegii iyo wixii aad baratay Hadalka soo koob.
Bal waxa aad libinta ka raadinaysid noo sheeg inaadeer, maxaa kaaga soo kordhay?
Haye, soo koob. Haye, ka bax horta. CKO, ninka odagaa aniga hadda warkiisa mar rabo inaan la gogoosto. Ninaa saaxiibanoo TikTok iska jooga wey. Ninkan gabadhi gacanta uguma jirto, waxna ka maqli mee, xitaa oyasya telefoonka qaban mayso. Gabadha anagay nala joogtaa, anaa awowgeeda, anagayna ogoshahay. Intaa iska dhaaf dadka warkoodii. Ninkan wax uma keeni kara de gabadha oo leeyahay waxaas ku nahay. Aniga gabadha marka hore wax iimay dhiiban, markaana xaniihiga unbaa wax ugu keena. Haba yaraatee nafs baa allaa ka dhigay ama soo tuugtuuga haddaan rabo qofka hayo, laakiin uun waxbaan u keenay gabadhii. Kan hadda isaga waxba uma keeni kara. Qayli bas, waa qayla inta soo furto sidii Gurceel camal u qayliyaa. Waa Gurceelka xagga cidda kale waa dhegeyso.
Marka masxaafka
Ugu qaadana arrinta hadal shaawar ugu qaadana koob iyo gowsaa.
Adiga waa lagu keenaa labadaa nin hadalka ha dhamaystaan.
Maya, ogaadi Daahir, masxaafka soo tugtuugaysaa marka waa yahay.
Aniga mic ma qabanayo, aniga mic ma qabanayo.
Hadda curadka shaawar ugu qaadana odagaa gowsaa weyn, shaawar ugu qaadana odagaa gowsaa weyn. Maxay tahay aniga?
Ikayo, aniga laba eray baaba rabaa inaan dheer.
Hadda hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto.
Haye, haye, haye.
Marka niyow, qof aad ku halaynayso oo gabadha awowha oo gacanta ku hayso oo ciddaas qabiilnimo aad u xujinayso ma jirto, walaa aad tigay walaa kuwa kaloo hadlaaya. Gabadha anagayna ogoshahay, anagayna la joogtaa. Sharafteenna waxay ku jirtaa habeen dambe waxeedana ku wareejino, adigoo codadkii noo fadhiya meesha, adoo adiga social media meesha fadhiya, inaan waxa ku wareejino. Qof kale ugu tabaraac mayno, iyada la caayi maayo, qofka lagu xumayn maayo. Wixii buuq aan samaysan karna waa samaysanay. Habeen dambo U diyaar garoow hadduu Ilaah nafta nagu gaarsiiyo wax la siiyo.